Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamedin wasaxbihi wasalim, kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Ramadaan mubaarak asxaabta iyo qaraabada fideogeyga fiirsan doonta. Maalmahan oo dhan maanan hadlaynin Ramadaanka, waxaan islahaa ermaaba dee waxaa sidaad uu sax ugu malaynaysaa aysan ahayn. Marka arrimihii siyaasadda aan jeclaayon ka hadli jiray ayaan rabaa inaan ka hadlo. Oo ugu horeyso dhibaatada ka taagan Laascaano, ergeyga uu madaxweynuhu magacaabay ee ku salaysan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u soco jiray ee aan miro dhalka lahayn, iyo wixii kaleo dee aan is iraahdo waa ku habboon yihiin inaan munaasabadan uga hadasho. Aan ku bilaabe, waa ka xumahay dagaalka Laascaano inuu muddo intaa leeg sii qaato. Dhibaatadiisuna ay dadka saameyn tiro badan ku yeelato. Codad tiro badanoo nabad ku baaqayeyna waxba kama aysan hirgelin. Waaye la tegay oo ugaasyo iyo dee dad waxgalkii bulshada ahaa oo Xamar ka tegay oo tegey, wixii ay dhanka kale u tegi waayeen war uma hayo. Ma la diiday mase barnaamijkaa ku dheeraaday oo weli waa taasuna waa qodob. Dowladda Somaliland laftigeedu waa u jeedaa in meeshu ay barakabeel kusii socotee. Madaxweynaha ma lagu qancin la'yahay inuu dagaalkaa joojiyo? Ila dagaalku asaga ku xiran yahay. Intaas waxaan ku daraya, waxaan maqlayay dad aan social mediaha ku aqiinay oo iska hadli jiray oo Irir Samaale wax la yidhaahdo sheegay. Waxaan u malaynaya jirooyinka nagu soo biiray ay qayb ka tahay in dadkii social mediaha iska qaylqayli jiray iyagii oo qabiilooyina inay haddana mujtamaca kusoo dhex laabtaan, oo iyagoo qabiilooyinoo reer hebel ah oo la qaabilayo oo cidi qaabilayso. Arrintaas laftigeedu waa xanuun cusub oo soo biiray wey. Waxaa kaloo wax la yaab le ah, meesha dee nidaam dowladeeda laga hadlayay, reera lagama hadlaynin. Reerna wuxuu keliyo imaan karaaho nimankaa Dhulbahante oo culaabtu saaran tahay oo in la dulminayo iyaguna isku arka, in badanina ay u aragto inay cid ay hiil weydiisan karaan hiil weydiistaan.
Hadday kuwa ku qabiila weydiisanayaan, hadday dad Soomaaliyeed oo dhan weydiisanayaan, hadday beel caalam weydiisanayaan, war waa nala dulmayaa, hee ha naloo hiiliya inay yidhaahdaan, waa waran garan kara. Laakiin waxaan garan waayey qabiil Irir la yidhaahdo oo aan marka kale shaqaynaynin ee markii cid la dulminaya in loo adeegsado la rabo, waxa looga jeedo anigu ma garanayo. Qabiil jira ma yahay horta qabiil dulmi keliya loo isticmaalaa? Ma filaayo inuu dee wax sax tahay. Irirku ma waxay rabaan in reer Laascaano loo gumeeyo reer Burco iyo Hargeysa oo ay gun u ahaadaan miyay rabaan? Saasay danaynayaan? Mase reer Burco iyo reer Hargeysa la dulmayaa oo duulaan lagu yahay? Waxyaalaha aniga iga yaabka badan igu ridayay qayb ka tahay. Ma garanayo dad xumaaneed inay qabiil hebel aan nahay yidhaahdaan, oo qabiilooyinka aan maqlayay Dir iyo Hawiye iyo magacyadooda la isticmaalo. Waxay la tahay inay lagama maarmaan tahay dadka dhaqanka ah ee beelahaas u hadlaa oo xaqa u leh inay u hadlaan inay arrintaas ka beri yeelaan oo ay sheegaan inuusan jirin dhaliyo loo xumaan loo isticmaalo oo iyagu ay leeyihiin dulmi dhaliyo loo isticmaalo. Waa ku mahadsan yihiin beela Isaaq qaar ka mid ah aan arkayay oo ka jawaabaya, war waa dulmigaas annagu qayb kama nihin leh, oo isbari yeelaya. Waana dadka wanaagsan sida lagu yaqaano. War dulmigaas annagu shaqo kuma lihin, waa isberiyeelidaa la yidhahda. Maamulka Muuse aniga ma garanayo si wax ka noqdeene, waxaa moodaa inuusan waddo ku joogin. Oo maxay tahay? Markii horeba waddo khayru sharcigay ku joogeen oo ahayd Soomaaliyaan annagu iskeen uga go'nay, waana la dulmiyey, waana la xasuuqay. Markii horena qaladaan ugu biirnay Soomaaliya. Markay dood joogto waa normal wey, laakiin markay ay xabad gaarto, dee adiguna mabcidaad ku qasbi kartaa inaad tiraahdo anigaa doonaye, waxaan kula aadayaa meeshaan anigu rabo. Arrintaasu ma garanayo say ka noqotay. Waxaan is leeyahay waxay ku qumanayd nimankaa reer Laascaano iyo beelaha kale deriska la aho meeshaa degan ee aan ku qanacsanayn gooni isutaagga Somaliland in si ka qurux badan sida hadda lagu dhaqayo loogula dhaqmo, lagu qanciyo. Haddaan lagu qancin karinna aan dee waxba meesha kama jirayaane, inta ku qanacsanin wixii ay heli karta ay helaan. Aniga farqi u dhexeeya ma garanayo in Isaaq kaliya ay yidhahdaan dowlad madax ka madax bannaan Soomaaliyaan nahay iyo inay xuduudda Ingiriiska sheegtaan. Wax sharciyadahoo labadaas ay ku kala bedelan yihiin. Weliba waxa qurux badan midda ah annaga reer hebel ah Ma ka mid ahaanayno Soomaaliya, kama mid ahaanayno sababahaas aawadood. Ee Ingiriisa dhulkan annaga gumaysan jiray, dee hadduu gumaysan jiray waa tegey. Soomaaliyana Talyaanina waa gumaystay, Ingiriis waa gumaystay, waa ka tageen. Maalintay ka tageenna hal dowladay noqotay. Wixii intaa ka dambeeya dadka Soomaaliyada go-aanku ka go'a. Ingiriis iyo kama go'o iyo Talyaani. Hadday wada joogayaan iyo hadday kala tegayaan, Soomaaliya ka go'a go-aankaas. War dood furan oo laysku qanciyaana looga baahan yahay, loogama baahna cunfi iyo in laysku dilo. Wax meesha ku jira maaha. Intaas horta reer Laascaano iyo Somalilandan ka leeyahay. Ergega mudane wasiir madaxweyne Galmudug, ex madaxweyne Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, ex samafale, ex macallin wax hay-ada waxbarashada ka soo shaqeeyey, taariikhdaas quruxda badan leh. Awal shirarka shirkan marka laga reebo dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh, ninkii wakiilka ka ahaayo isagoo wasiirka arrimaha gudaha heshiisyada la saxiixanaya Somaliland. Ma ku guuleysan karaa inuu ku soo celiyo Somaliland Soomaaliya ama jabhaddii SNM inuu ku qanciyo in wixii dhacayna laga wada hadlo, waxa cusub oo la yeeli doonana la Aniga waxaan is leeyahay hadda ma ahayn markii lagala hadli lahaa. Hadda dagaalka Laascaano siduu ku joogsan lahaa in laga shaqeeyaa aniga ila qumanayd. Mar haddaanaan Somaliland ku qanci karin dagaalka, inaan hanaanka diblomaasiyadeeda caalamiga ah iyo hay-adaha caalamigaa la kaashano si dagaalkaas dadkaas shacabka ah ee Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliyeed Xamar joogta ay wakiilka ka tahay, iyaguna aaminsan yihiinna. Haddaan sida kuwa Shabaabku haysto loola dhaqmayn oo in laga kiciyo la awoodin, in loo qareemo oo loo qayliyo, la yidhaahdo dadkaas waa la dulmayaa, midnimada Soomaaliya oo muqadaska ahna lagu dilaya, xataa haddaysan midnimada rabine iskood inay u noolaadaan rabaan, in lagu dilo xaq looguma leh. Intaas horta waa ergega. Waxaan leeyahay ergayow, dulkaxaadis looma baahna. Dhowr iyo toban sannadood in ka badan, 15 sannadood in ka badana waa waantaanu jirta. 2009-kii wixii ka dambeeyey waa jirta. Waxaana la dhaafi waayey xaaladda ha la normalise gareeyo, ee macaawinadu yaan la siyaasadayn. Wax oo aan marka wax dad ay ku qaqadeeyaan oo hoteella ku seexdaan oo hadba dal ku tagaan, maslaxadii uguma jirto shacabka Soomaaliyeed. Wax maslaxadii shacabka Soomaaliyeed taas uguma jirto. Waa in waxa laysku hayo dhabtaa runta laysku sheegaa.
Cabdikariin hore uga maahmaahay, dumaal nin ka xisooda ilma kama dhalo, isagaa hore u yiri. Waa run. Somaliland hadduusan runta u sheegi karin, runta hadduusan u sheegi karin, oo waa og yahay Soomaaliya waxa ka dhacay oo dhan, xog ogaalu u yahay, wixii looga xaali karo kalena aysan miiska ka saarayn. Waxaan leeyahay dee shaqo qof la siiyey oo laysaga siyaasiya oo laysaga jeedinayaan u qaadanaynaa, u qaadan mayno Soomaaliya wax maslaxaddeedu ku jirto. Taasi waa intaas weeye. Cabdikariin waxaan leeyahay arrintaas ubuucdeeda ha la abbaaro. Waxaan arkayay dad fool xumaynaya arrintaas. Sida anigu aan dhaliisha uga qabo, ciddii dhaliil uga qabtaa waa sax, laakiin Cabdikariim aan raba inay Somaliland go'do dadka ku doodaya, Cabdikariin isagoo midida daabkeeda hayuu nimanka la hadlay, la xaajoonay oo go'aanna qaadan karaan asaga iyo Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Maalintaas wixii ay samayn waayeen maanta samayn maayaan. Maantoo dee aysaba dhoweynba, dee maantoo aysan dhoweyn Somaliland hadda waxaan ka rajaynaynaa erga Isaaq ah oo nimanka dowladda federaalka ku jira iyo ergega inay la wada xaajoodaan. Isaaq kaliyaana dhihi, Dhulbahanta maahane, Gadabuurse iyo Ciise inta weli Somalilandnimadii ogol, erga dhankeeda ah oo midnimada rabta iyo kuwaa gooni ugoosadka raba in laga wada hadlo. Laakiin in la yidhaahdo kuwa dowladda ku jiro oo xuquuq ma laha oo cod ma leh, ee waxaa cod leh kuwa gooni iskutaagga raba ayaa cod leh, laftigeeda mujtamaca Soomaaliyeed ay dulmi ku tahay. Shacabka Somaliland ma garanayno inay wax rabaan iyo inay wax diidan yihiin, maba la garanayo, sababtoo ah qofkii sooba hadal qaada waa la xiraa, iska dhaafo wax kale, calan buluugaha lagu xiraa dadka. Wax in la wada hadlaba maba ahaba inta dee aan xorriyadiba jirin iyo rabitaan intii lagu ogaan karaa uusan jirin. Waxa laga wada hadlaya anigu ma garanayo. Marka dadka Somaliland ka soo jeeda kama soo qayb geli karaan shirka, oo dee ma annaga ma inta kale dadka Somaliland ka soo horjeeda ayaa laga rabaa inay yiraahdaan, wada yiraahdaan waa wada go'aynaahe? Ma annaga iyo iyaga ka wada hadlayna? Annaga iyagu maxaan ka wada hadlaynaa? Oo annaga iyagu waxaan ka wada hadlaynaa waxaan ka wada hadalnay 1960-kii. Kuwa joogaa kaba mudna nimankii bahalkii aan la hadalnay 60-kii, nimankii 60-kii 1-dii July memorandum of understandingka la galay ama aata union ah waxa la yidhaahdo, nimankii lala galay kama qaalisana kuwa hadda joogaa. Wixii maalintaas lala galaa yaalla, way joogaan. Waxa kaloo la wada gaarayaa kama xaq badna nimanka le Soomaaliyaan anagu kasii mid ahaanaynaa, kama xaq lahaa. Marka intaas horta waa arrinta Somaliland. Waxaa ii soo haray, waxaan arkayay Maamulka Puntland oo dowladda federaalka isku kacsan yihin. Maamulka Puntland anigu dadka taageeraan ku jiray, waxaana ku taageeri jiray dhowr arrimood. Waa mare Soomaaliya inaan la xisaabtamin ayaa culaabtaanu ka timid, inaan la xisaabtamin oo waxa maslaxadda ku jirto dadku in yar inay dadka waxay rabto u tiraahdo. Hadda waxaa ii muuqata waddadii aan islahaa way ku joogaan, waddaan ahayn inay ku joogaan. Kuma haysto inay dowladda federaalka iyo iyagu ishayaan, inay la xisaabtamayaan oo wixii aan meeshaas u cuntamin diidaan. Laakiin waxaad moodaa inay xargaha dhaafteenoo ay ayishay haddii mukulaale hadasho dowladda federaalka waxay ku saxnayd iyo waxay ku qaldaneenba inay isku biiriyeen, taasoo aan saacidaynin Puntland. Ma saacidayso. Waxa Puntland saacidaya maaha. Waxa Puntland saacidaya waxa weeye waddadeedii ahayd dowlad dhiska Soomaaliya talada ugu qurxoon oo ay ka jeedi jireen, oo ahayd meesha aysan lagama maarmaankaa inay sii fadhiistaan, garoonkaas inay sii degaan ayay ahayd. Hadda waxaad moodaa dagaal micnihiisa aan la fahmi karin inuu jiro, dagaal aad mooddo inuu shaksiyeysan yahay. Dagaal inuu shaksiyeysan yahayna ma fiicne, ku habboon yahay inuu mabda'aysan yahay ama siistamaysan yahay. Ergagay ka hadleen. Waxaa muuqata inaan hadda wax hawlahooba dowladda federaalka la wadaagaan aysan jirin. Mana aya dhihin waa madax bannaan nahayoo annaga nidaamkan hadda maba ku kalsoonaan karno, gooniyaan isku taagnayna ma aya dhihin. Waxay cuskadaan qodobo dastuurka ah. Qodobadaas anigu waa aqaanaa, waana aqriyey, markii la goynayana waa joogayba. Qodobadaas waxay dhinteen oo ay aakhire aadeen markii Constituency Assemblygii uu aqoonsaday dastuurka kumeelgaarka. Oo maxay ahayd? Marka maamuladu dhismaan ayay ku ekaa qodobada ay uga soo horjeedaan dastuurka federaalka, qodobada authoritationka siinaya markaasu afti kuma xirnayn, wax aftiya kuma xirnayn. Afti dadkoo dhaba oo dastuurka sharcinimadiisa uga xirayn ee iyaga uma gaar ah. Marka waxaad moodaa inay u isticmaalayaan aalad siyaasadeed waddadii sharciga, aalad siyaasadeed oo ay aalad siyaasadeed marka loo isticmaalana sharciyadii meeshaas waa ku dhimanaysaa. Anigoo aada u ixtiraamayo oo aaminsan inay xaq u leeyihiin inay wixii aan u cuntamin diidaan, haddana waxaan leeyahay lafaan la tuuri doono feenta lagama dhowro. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Puntland hadda ha fogeynina, dadka Puntland hadda ha fogeynina. Waana mahadsantihiin. Intaasaan aan ku soo koobayaa, waana idin salaamayaa in badan.